Anaa qaadanaya.
Waay, adaan kugu xidhaya.
Dhegeysta.
Markaa.
Ciiso, marka horta anu Somalilander baan nahay, qarankana annagaa leh, annagaana ilaalinayna qaranka. Halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay uni horta Somaliland iyo Isaaqow ii nasta. Nimankan Ciise annagaas naqaana oo wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, Ciise isha wuxuu ka leelinayaa wixii shalay aan baday ugaaskiisa aan gowracug ayuu isha ka lalinaya. Ciisow, inagaas naqaanee, waxba ha ku boodbood Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo Isaaqsba gaadhaan. Innagaas naqaana. Hadhow waa degan, waa degan City, waa degan gobolka City, innaga waa degan. Birtankaasla ugaaskayga baan gowracay, birtankaa aslay. Saylac ma soo gaadhaan. Saylac waxaan ku abtirsadaa 19 ugaas, adna waxaad leedahay afar ugaas keliya. Mid anaa gowracay, midna laa dhintay. Ha, maxaa keena meeshan huhaadan iyo qiiqanba? Ninxan sheegtaan iyo xubin awoowaad, ninxan ya sheegtaan iyo xubin awoowaad. Meesha xiniyaan ku fadhiya anigu liin baan sheeganayaa, taariikh baan sheeganayaa, waan
Adaan kuu soo diray.
Ka joojiya, innagaas naqaana. Nima kaldheeraan ahay, nin alle aabaa kule ayo aygu dhalay. Nima kaldheeraan ahay. Waxaa ninka ugaasa gowracay baan ahay. Ninka waxaana kaa qaada lafa Ciise ee kaa qaaday haroo kaa qaaday baan ahay, ee hadaw kaa qaaday baan ahay, dambar kaa qaaday baan ahay. Waxaa ninka ugu dambeeyey shalay, ugu dambeeyey shalay ku shaatanka geela kaa soo qaadanayo. Ciise yarow, huuhaa adiga u sheegina. Waxaan caawa maqlayay niman Ciisa oo uta ogaadeen yidhi kaale maxaa naga gal dagaalka, dagaalka soo gala. Wallaahi bilaahi tallaah, aadan qolkiisa aada, aadan garaaca, Habar Jeclo aadan garaaca. Nimanka Ciise waxay aadeen inay yidhaahdeen kaale ogaadeenow dagaalka nala gala. Adeer, haba Isaqla kula dagaalami maayo oo wallaahiya Soomaaliya kula dagaalami mayso. Anagoo gedabuursiyo indha cascas baa kan fadhina. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aad soo dhaaftay Baabar Cabdallo iyo Celi Makaahiil iyo Makaaldheere iyo Reer Dudub oo soo gaadha Somaliland, wallaahi inaan taariikhda gelin, bilaahi tallaahi taariikh gelin. Nacallaa idinkii aabihiinba ku yaale qoomyana dagaalana anaa ku qaawinaya. Waxaa taanaa sheegaya banaan keenaya. Waxaan la dagaalanaa Canfar. Canfar waxaa la dagaalamay nacallaa adii aabahaba ku yaale. Soomaali dhan baa la dagaalamaysa. Waxaa la dagaalamayay Lii Boolis. Lii Boolisna kirshaad cib ka maqan ma jirto. Adu waxaad ka ahayd laba qof oo horgala oo keliya wadda tusaya. Carar waa kaasada xiniyo leedahay. Carar baan ku leedahay, xiniyo leedahay. Bal soo dhaaf, bal Somaliland soo gaadh. Anaa Etoobiya kula jooga, kula degan, halkaa fadhiya laandheera ah, bartaa kuu fadhiya adiga niyow Ciise yare. Anaa adiga ku aqaaniyow, birtaan kaaslaya. Isaaqna ma isku soo gaadhisaan, Soomaaliya isku soo gaadhisaan. Laba anaa ilaashanaya niyo, labadaba anaa ka soo horeeye. Anoo ah maxaa le gadabursiga Etoobiya baa halan kula fadhiye. Afarta qof ee joogta halkanna Maxamed Casa ka adag oo la degan meeshan xeebta. Shil 91-kii hal qoys oo Maxamed Case xeebta muu deganayn. Shil 91-kii hal qoys oo Ciisii muuna deganayn. Maxaa dhuqan waxaad joogteen Cadeetiya Candhuufa. Sawlu waxaan ku jirna laba dagaal oo xaggana Isaaq baan ka dagaalamaynay, xaggana Ciise. Laakiin maanta Ciise kana dagaalamayna, anuu Gadabuursiya birtaan kaasrayna, aakhira kaa xidhayna. Carab walba kaasa. Ciise war haddaad xiniya leedahay, hal qori rid. Waayo maad u ridi leedahay ood hal qof oo Gadabuursiya xuriya leedahay? Cabsa ku haysa dee, cabsa waa ku haysa Ciise yar. Birtaan kaasraynaa, aakhiraan kaa xidhaynaa. Anagu maanta nasiibba uma lihiin Ciise ris dhaqaaji.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay Maxamedaan ku dhaartay, hal qoys oo maxaadha Ciisii xeebsan kuma hadhayo. Waxaan kuu furay qaxoontida cadacadda iyo dheego kaasaan ku geynaniyo miskiin yo miskiin ku dhalay ha kaasaa loo geenayaa halkaas waa
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Dee taasi waa meega, iyagunbaa xaq u leh, nimanka aysunbaa xaq u leh inay ka jawaabaan. Tani waa meeg dee, dood macalmaa hadde.
Meegtaana noqon, iyagu way caayayeen, inkastoo iyagu
Inaad wallahi waa meeg caadi ah, waa meeg caadi ah dee, maaha dood.
Intooda mayga ha ku qaataan in adeer.
Arkow, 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 ikaadi.
Bal ka raashiisa maxaa waalay dee aarka la yidhaahdo?
Arkow muudgal, arkow muudgal dee.
Siyaasigii Serwa.
Waa meeg caadi ah, nimankaas xaq u leh inay ka jawaabaane.
Adigu muu iska galday Sacad
Inaad maygu waa been, inaad wad ogtahay maygu.
Wadna muu iska galday, maxaa ka galay?
Inaad muud.
Anaa garanaa. Siyaasigii Serwa Jaala saaran.
Arkow muudgal, arkow, arkow muudgal. War may maqlaysaan? May maqlaysaan? Nimanka isoo idinka xaq u leh inay ka jawaabtaan dee.
Hadalkay soo hordhig ninkaa qolxadlana soo qabo kan Ciise madaxweyne Makaaldheer ugu qoranta deji.
Waaye.
Kaasoo qolxadla kor
Isa kala saara madaxweynaha wadi yara deg.
Kaa madaxweynaha ugu qoran tahay, kaa madaxweynaha ugu qoran tahay dejiyo, soo qabo qolxadle. Ha niyow, dhibaatada meesha jirta waxay tahay buraa rabta inay buur isku dhareeriso. Gadabuursiyow, buraad tihiin, annaguna buur baanu nahay. Waxaanaad rabtaan idiin socon maayo. Futay weligaaba nuuxnuuxso, yoolku adiga waa kaa sarreeyaa, yoolku adiga waa kaa sarreeyaa. Ama reer Sheekh Isxaaq hoosta ka gal, ama maxaa la yidhaahdaayey xukuumadda hoosta ka gal, hawsha adiga kuma socoto. Nimanka reer Sheekh Isxaaq, niyow, jambalkanaad wadaan ma soconayo. Annagu ciddaanu la hadlayna waana waad ujeedaa, waa idinkaa dhakada iska fuulfuulayo oo isleefleefayo. Eeg, xukuumaddan idinkaa maamulo, idinkaa Saylac kaga dhex dhawaaqay, maxaa la yidhahdaa, iyo xeer Ciise. Xageed nooga cararaysaan? Idinkaanu qodoba idinka soo saaranay, idinkaanu rabnaa inaanu xukuumaddiinii yaraaye barida weyneyd inaanu jeexjeexno, kaarkii victimka ahaaye aad xoqanayseen inaanu daadino, inaad lafa kala aad geysaan, maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobay, UN-ta, oo aad tirahdaan lafaha lafihii hore lafa kalaa ku biiray. Hawl noocaasaan u soconnaa. Maxaad uga carcararaysaan markaa? Eeg, waxaan maqlayay nimanka ninkaas Seer baa waxaa ka maqlayay hadalkiisa uu marqaansan yaho, waxoogaa uu yaro gibil dhaclaynayay. Wuxuu lahaa: "Ciisow, cid lama dagaalantaan. Ciisow, cid lama dagaalantaan, cid iskama celisaan." Haddana wuxuu yidhi: "Oromaad la dagaalantaa oo dhulkaagi kaa haysata iyo Etoobiyaan. Itoobiyaanku waa 130 milyan. Waan kaa qalbi adagkahay, waan kaa awood badanahay. 130 milyan baa kursiga labaad ee Etoobiya aan ku fadhiyaa, weliba aan xiniyahayga kula dagaalamaa." Jabuuti buu haddana isku qaaday. Jabuuti annagu kamaanan hadlinba. Jabuuti waa dowlad. Wax Jabuuti la yidhaaho afkayga ka soo baxaya maad maqasheen? Ninkan Ismaaciil aad isku qaadqaadaysaan, marna idinkaa isku soo qaawiya, marna idinkaa, maxaa la yidhahdaa, suudhkiisa falanqeeya iyo kaba uu xidhan yahay iyo kursigu ku fadhiyo. Inuu feedhana adaa maanta falanqeynayay, inuu feedhay iyo inuusan feedheen adaa falanqeynaya. Sirwa Jalow, annagu Ismaaciilkan iyo xukuumaddiisa warba uma hayno. Niman Ciise la yidhaahdo oo ilka qorqoran, indho gudguduudan oo Somaliland yagleelay iyay xukuumadda Somaliland soo faragashatay. Waxay tidhi: "Xeer dhaqmeed aanan ka kaftamin kuma dhigan kartaan." Eeg, xeer dhaqmeed aanan anagu ka kaftamin oo aanu Yunas ka geynay oo 190 dowladood iyo ka badan ay yidhaahdeen xeerkan wuxuu u baahan yahay in la xuso, iyo tiri Somaliland laguma dalbaadegi kara xalfadiisii. Xukuumaddaa sheegaysa. Taasaan u soconnaa xukuumadda.
Qofku shakhsiyan siduu taagan
Serwajaale lama yaqaano, Serwajaale waa reer annagaa hadlayna ee hadalka nasaar haddii kala
War Serwajaale waa ku saaranta siida waa kugu waad hadlaysaa walaal arkow qasabe waa ku soo hordhigayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War horta ey waa idin salaamaya mar kale. Nabigana ha lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalam.
Marka intaa laga yimaado, horta nimankii shuftada ahaa ee buggee la cararayey ee waxa weeyaan qaranka de sida gardarrada dastuurkiisa iyo dee nidaamkiisa u jibinay, horta nimankii iidkaa gaadhay oo
Wuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa, kana soo daqiiqada ku bilaabo ule.
Soo kuwa durtaba yaacay nimankii.
Bal hadlaadna soo noqo.
Ah, Ii soo dhig nimankii durtaba waa yaacayeena.
Diida.
Ciisow, horta dee Soomaali
Waxeenna ninkaha bilaabin commentiga.
Kan ugu soo noqonaysaan ood waxa weeye Jamhuuriyadda Somalilandna ugu soo noqonaysaan ood uga soo baqaysaan nimanka kale dee Cafarta iyo Oromada. Horta in laydiin turiyaad ogtihiin oo madaxa laydiin salaaxayo oo laydin leeyay waa nimankii Ciise Yare ama waa nimankii dee iska masaakiinta ahaa ayaad horta ogtihiin oo waxa weeyaan dee laydiin madaxa laydiin salaaxayo. Laakiin tani tii way dhaaftay. Intaa garanaysan way dhaaftay. Qarankii barakaysnaa eed roogga cas u dhigi jirteen marka uu Jabuuti idinku yimaado, eed ciidanka u safi jirteen, eed heesaa u siraadi jirteen, u niikin jirteen, marka Muuse Biixi ama Cabdiraxmaan Ciro idin yimaado ayaad horta maanta ku xadgudubteen ood waxa weeyaan buug yaroo soo xarxariiqateen oo filla Wardhiigle idinka soo dhiibay oo Xasan Sheekh Maxamuud tunka idiin soo saaray waxa weeyaan ayaad maanta dee la timaadeen. Laakiin waa taa ku dhiman laydeen, waa taa waxa weeyaan
Meesha ku soo bedel ralow.
War heerdha dee maxaa ka qaldan?
Ralow bal ralow ralow.
Anaa u degay.
Maxaa dee idinka qaldan?
Anaa degay.
Haa, waniyo booskaas ligle aad dejisay meesha soo
Aniga igu soo
Fadhi fadhi, Yaxye, Yaxye u jooga, fadhiya Yaxye.
Anaa u degay.
Midhmidh baa u yaacayaa nimankani, maxaa qaldan? Ina Geelana waxa weeyaan isaguna haddii la kurooyey halkan ku fangaraynayo, anuu dee waan bixin magaca, idinkaa ugu yeedha magaca mafeedhaad ugu yeedhaan mafeedhe. Walaahi bilaahi tollaahi, Jabuuti waa ka naxaysaa iminka haddaad daawato Jabuuti muuqaalada laga soo duuba, haddaad daawato wallaahi waa ka naxaysa, bilaahi waa ka naxaysa, iyadoo sidaa u eg oo noocaasa oo bulaacaduhu saa u yaacayaan oo eydi macaa waxa weeyaan aad moodayso dab inay ku jiraan ayay doonayaan haddana qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo oo waxa weeyaan dee dadkiisu ilaashanayo oo quwad leh inay maanta dad usoo adeegsadaan isaga iyo Xasan Sheekh ninka la yidhaa. Laakiin tan waa taa maanta ku go'ayseen, waa taa maanta waxa weeyaan qiyaamihiinu ku kici lahaa weye. Ciisow, haddaad joojin weydaan buuggan Xamar laydinka soo dhiibay, haddaad soo waxa weeye tafatiri weydaan ood waxa weeyaan caadi ka soo dhigi weydaan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland soo waafajin weydaan, wixii idin gaadhaa waxa weeyaan annaga waxbaa naga weydiinina, wixii idin gaadhaa waxbaa naga weydiinina. Su-aashu laakiin waxay tahay, hadhow marka afarta qof ee meeshan jooga ee jamhuuriyaddu ku ilaalin jirta markii horeba ee nimanka la yidhaha Samarood laga ilaalin jiray, halka ay qabanayaan baa la isweydiinayaa. Shan iyo shanta bisha ay sheegaysaan, Jabuutina dee waynu ognahay xaaladeeda oo Isaaqa iyo cidda kale degan baa dee idinkaga badanba. Xaggan kalena waa tan dee Oromadii iyo dadkii oo haddii aan la kuuriyo Xasan Sheekh ku shaambadisay ayaa horta meesha maraya. Annaguna haddaan muwaadiniintii qarankanay, haddaan muwaadiniintii jamhuuriyaddanay, daawan mayno, gacmahana ka laaban mayno. Qaranka jamhuuriyaddana waa la ilaalinayaa, waana la waxa weeyaan ciddii ka soo horjeesata ee waxyaabaha noocaasa ula timaadana cagtaa la marinaya cagta. Jabuutida masaakiinta ah ee maanta de ay Soomaalida kale ay waxa weeyaan ku ilaaliso nimankan cawaanta ah, hadday iyaduna isla dhaqaajiso, walaahi bilaahi tollaahi ta ka gaadha weligeed ka masixi mayso taariikhdeeda, taariikh madow oo foolxun bay ku noqon doonta insha Allahu tacaala. Marka waxaanu leenahay Ciisow, horaadaydii ku maahmaahayoo xayawaanka waraabaha laydhaa waa xayawaanka ugu qaylada iyo cida badan leh, haddana waa xayawaanka ugu fulaysan weeye. Ilmo yar haddii dhagax loo dhibo, ilmaha yar waa eryanaya. Marka Ciise waxaan leeyahay, haddaad joojin weydaan fowdada qaranka la soo
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Waan soo koobaya, waan soo koobaya.
War qorxadleeyo waxaan leeyahay dhow ninkaas rigle ma joogo inaadeer, qolka dhan kuma jiraba.
Waar aan soo kooba dayda, aan soo koobe.
Siligle kumayna adeer, ninka Messi lagu yidhahdo baan ku Messi baynu ku nidhi, siligle maaha.
Haddaa
Bal moderator aniga.
Messi.
Soo qaba.
Inaan waa iga soo dhexgelayaan kolbe.
Wax soo qabta garawaa, soo qaba garawaa dheele.
Waa ninkaas hadalkaa soo dhigay, bal suga.
Waadaan soo dhigay kaadi. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, war anigoo qaranka Jamhuuriyadda barakaysan muwaadin ah waxaan
Ninka Messi waxaad usoo qaban laadahay.
Ninkaa ma yahay ninkaa?
Waar Messi baa Messi, waryaa, may maqlaysaa?
Waxaa soo qabta.
Laftigiisa, ha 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 ha.
Messi baa ku nidhe kan barida dhulka ugu dhufo weysanahay moderatorka noo dhib. Annaga soo qabanayna.
Ninkaa kala saarada Messi baa soo qabe. Messi ah idin baadhayso.
War hadalka annagaa le nagu xidhay niyo nabadkaaba.
Waxaan ku xidhaya iikaadi meyi.
Messi soo qabo.
Annagaa le huwa anagu ma joogo.
Siida.
Messi soo qabo, bal kor usoo yara qaad weysanahay nabadkaaba ii yara dhib moderatorka kana soo qaadaya.
U siidaa ninkaa garawaadhile, u siidaa, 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 sii ninkaa garawaadhile.
Ninkaa ma yahay? Ninkaa Messi ma yahay?
Saacadda dee saacaddana noo soo yarceliyo intaad is wareysanaysiin.
Waaye ninkaa ma yahay dee inaad ninku?
Ha, waa isagii, waa isagii.
Waaye garawaadhiil aan idinku xidha haddaba, garawaadhiile shantiina daqiiqo.
Absolutely, ha, saacadda noo soo bilow oo noogu xidh.
Oo adaan kuu bilaaba, socdaan kuu bilaabay.
Dhowr qodob baan rabnaa inaan bayaamino. Wararta waad salaamayaa dhammaantiinba, waad i dhegeysanayay. Waana salaamayaa ragga meesha saaran, inta ahlulkaramka iyo ahlulsharafka waan salaamayaa. Ilma adeerayaal, horta maanta waxaad ogeydeen xeerkan baad ka hadlayseen iyo waan imanaynaada. Shir baa ay shaca ka dhacay shalay iyo maanta socday. Shirka waxay u bixisay ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa shirkii Faanta Weyne. Faanta Weyne ayaa loo bixiyey. Inkastoon anigu commenti ka soo qoray oo Facebookaygana kusoo qoray, war ragga waan soo soconnaa, halow ragga galbeed ka soo socdaay, war faantada iska yaree, baashu dacar bay leedahaye, hadhow banka Garyaad iyo meelaha markii la is eryanayay yaydaan hiiraagin oo aysan sahlamin.